Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Barina waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa, waa Bushra Nuur Maxamed oo idiin daadihinaysa barnaamijka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inuu hayo caddayn muujinaysa in coronavirus uu kasoo unkaday shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee Shiinaha. Jabuuti oo soo saartay qorshayaal cusub oo lagu badbaadinayo dhaqaalaha dalkaasi. Qiimeyn lagu sameeyey khasaarihii ka dhashay fatahaadii Qardho.
Qiimeyntii shantii beri oo lasoo dhaafay ay samaysay dowladda Puntland iyo hay-adaha ka howlgala Puntland, waxaa warbixinta ogaatay dadka guud ay ku yeelatay saameynta waxaa tiradoodu gaaraysaa 48,000 oo qof. Waxaa dhintay inta la hubo 8 qof, waxaa lala yahay 10 qof.
Waxaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa dhibaatada ay la kulmeen qaar ka mid ah Soomaalida UK ee dadkii ay jeclaayeen ku waayey COVID-19.
Waxaa dhacda markay saacaddu maraysay 11-kii iyo barkii duhurnimo ayaa maaragtay dhakhtarka noo soo wacay. Wuxuu noo sheegay inay xaaskaygii ay geeriyootay. Runtii anagoo maskaxdeenna ku xakamaynayna xukunka Ilaahay mar walba, haddana waxayna noqotay qalbigeena wuxuu noqotay sidii qof qol iftiim ah oo ku jiray oo hal mar nalkii lagu dameeyey.
Puntlandna dadka dheg jalaq uma siinayaan wacyigelinta bahda caafimaadka, iyadoo dadka tirada qaba xanuunka ay sare u kacday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamkii Soomaalidaba ku saabsan ayaad barnaamijkan uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Caaqilka ku maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid, Bushra. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo in doorashada madaxtinimada ee bisha Nofembar ay noqon doonto sida afti loo qaadayo habkii uu ula tacaalay cudurka coronavirus, maadaama uu aaminsan yahay inuu shaqo aad u wanaagsan qabtay. Shir telefishinada laga daawanayay ayuu Mr Trump ku difaacay go'aanadii uu xayiraadaha ku soo rogay, kuwaasoo uu sheegay inay dad badan noloshooda badbaadiyeen. Wuxuu gaashaanka ku dhuftay eedeymo loogu jeediyey inuusan si dhaqso ah tallaabo u qaadin. Dhanka kale, Mr Trump wuxuu cusboonaysiiyey weerarkii uu ku qaaday dowladda Shiinaha ee ahaa inay ku guul daraysatay hakinta fiditaanka fayraska. Dhowaan xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inay jirto caddayn la taaban karo oo muujinaysa in cudurkaas lagu sameeyey shaybaar ku yaalla Shiinaha, laakiin wax caddayn ah ma uusan soo bandhigin. Waxaa la saadaalinayaa in dagaalka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha uu sii xoogaysto, saameyn ba'anna ku yeesho suuqyada. In ka badan 67,000 oo Maraykan ah ayaa hadda u dhintay cudurka COVID-19. Hase ahaatee, inta badan gobollada dalkaas waxay hadda bilaabeen inay xayiraadaha khafiifiyaan. Tirada kiisaska COVID-19 ee laga xaqiijiyey dalka Brazil ayaa kor u dhaaftay 100,000, halka in ka badan 7,000 oo ruuxna ay u geeriyoodeen cudurka, taasoo ah tirada ugu badan ee ku dhimatay waddamada la isku yidhaahdo Latin America. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, madaxweynaha dalkaas Jair Bolsonaro ayaa mar kale ka soo muuqday fagaare isagoo gacanta ku salaamaya boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa, wuxuuna dadka reer Brazil ku booriyey inay shaqooyinkooda dib ugu laabtaan. Dowladda Britain ayaa sheegtay in laga yaabo inay go'aansato qaadista xayiraadaha, laakiin dhowr weji laga kala dhigi doono. Waxay dowladdu intaas ku dartay in mar kale ay xayiraadaha soo celin doonto haddii la arko khatar hor leh oo cudurka uu soo rogaal celiyo. Mas-uuliyiinta dalka Venezuela ayaa sheegay in ay samayn doonaan howlgal militari oo ku wajahan xeebaha dalkaas, kadib markii la fashiliyey wax ay ugu yeereen weerar ay ku soo qaadeen ciidamo faragelin shisheeye wada oo saaran doomo kana yimid dalka dariska la ah ee Colombiya. Hase ahaatee, xukuumadda Bogota waxay beenisay inay wax lug ah ku lahayd arrintaas. Warkii waa naga intaas, Bushra.
Mahadsaned, Cabdishakuur. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inay jirto caddeyn weyn oo muujinaysa in fayraska corona lagu sameeyey shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Wararkii ay BBC da amuurtaasi ka qortayna waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Yuusuf.
Mike Pompeo ayaanan soo bandhigin caddayn taageeraysa warbixintiisa, balse waxa uu sidoo kale sheegay inuusan hayn sabab uu shaki u geliyo warbixinta waaxda sirdoonka Maraykanka ee tibaaxaysay in fayraskan uusan ahayn mid bini'aadam gacantiisa ku sameeyey. Saynis yahano badan ayaa aaminsan in coronavirus uu ka soo unkamay xayawaanada duurjoogta ahi ee lagu kala iibsado sayladaha Shiinaha. Shiinaha ayaa horay gaashaanka ugu daruuray wararka sheegayay in mid ka mid ah shaybaaradiisa uu ka soo fakaday fayraskan dunida halakeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horay u sheegay in coronavirus lagu sameeyey shaybaar ku yaalla waddanka Shiinaha. Hase yeeshee, xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay in ay weli baarayaan sidii uu fayraskan ku bilowday, balse ay ogaadeen in xanuunka COVID-19 uusan ahayn wax uu qof sameeyey amaba unugyadiisa laga farsameeyey. Tan iyo markii uu cudurkaasi ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore, ayaa coronavirus waxaa la xaqiijiyey inuu soo ritay 3.5 milyan oo qof oo ku nool daafaha caalamka, halka in ka badan 240,000 oo qofna ay u dhinteen. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha Nofembar ay isku bedeli doonto afti ku qotonta sidii uu uga falceliyey coronavirus, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay inuu shaqo weyn qabtay. Waxa uu Trump sheegay in go'aankiisii uu ku soo rogay xadidaadda uu badbaadiyey nolol badan, waxuuna gaashaanka u daruuray eedeymaha ah inuu ku guuldaraystay inuu si dhaqsiha uga falceliyo. Madaxweynaha ayaa mar kale Shiinaha ku weeraray inuu ku guuldaraystay inuu joojiyo faafidda xanuunka COVID-19, balse waxa uu sheegay in tallaal loogu talagalay xanuunka lasoo saari doono.
Waa inaannu helnaa tallaal. Cid kastoo samaysaba taageero weyn ayaan u noqon doonnaa, oo waxaan doonaynaa inaan helno tallaal, sababtoo ah dalkan wuxuu u baahan yahay dawo. Waadna heli doontaan dhammaadka sanadka.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Cabdiqaadir Yuusuf. Haatanna Puntland. Tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa siyaaday shalay. 11 qof oo la baaray, toddoba ka mid ah ayaa laga helay. Dadkana ayaa ahaa ee kuwa laga shakisan yahay, waxaana jirta in dadka wacyigelinta la siinayo aysan weli dheg jalaq u siinin. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland. Axmed Cawil ayuu uga waramay xaalka ay hadda ku sugan yihiin bukaanadii hore ee cudurka laga helay.
Alxamdulilah, dadka badankooda aad ay u fiican yihiin, micnaha xaalad criticala kuma jiraanin. Dad yar, laba qof meelahaas xoogaa xanuuna dareemaya, ayaguna hadda dad aada usii liita ma ahan, laakiin dadka intooda badan waa fiican yihiin.
Laakiin de wasiir, waxaa moodaa cudurkii deegaanada Puntland waa kusii fidayaa, dadweynihiina waxaa moodaa wacyigelinta la jeedinaya iyo inaysa qaadanayo sidaan weli meeradihii iyo suuqyadii iyo waa la isdhex fadhiyaa. Marka tallaabooyin kale oo aad qaadaysaan ma jiraa oo ka baxsan tallaabooyinkii hore?
Wallahi, sidaa sheegtay, dadka waa la wacyigeliyey si ballaaran, hab kasta oo laisugu gudbiyo, hadday masaajida iyo culamo loo adeegsan lahaa, raadiyoyo, TV-yo, si walba waa loola kulmay, waa lagu wacyigeliyey. Waxa weeye wax waa lagu sheegay. Tallaabooyin badan iyo awaamiir badan oo looga hortegaya xanuunka waa lasoo saaray, badankoodiina waa ay fuleen. Laakiin dee dadku waa iska Soomaali oo waa laga yaabaa inaysan 100% siday ahayd wacyigelinta ama awaamiirtu aysan u qaadan, laakiin in badanna waa hirgashay. Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa, haddii Alla yidhaaho, inay dadku qaataan oo fahmaan xanuunkan inuu yahay xanuun dilaa ah, aan waayeel iyo yar iyo mid dhexe midna waxa weeyaan ausan ogolaansho ama garanti u haysan ama damaano inuusan ku dhacaynin, qof kasta ku dhici kara, dilina kara. Bulshadana inay intaa fahamto ayaan mar labaad usoo jeedinaynaa. Dowladduna horena wacyigelinna waa u samaynay, waana wadnaa tallaabooyin dheeriya. Hadda waxa weeye maadaama xanuunkii hadda gobolada iyo degmooyinka iyo kusii faafayana, tallaabooyin dheeriya in lasoo saarana dowladda waa rajeynayaa. Sida ogtahay, hadda arrimo kale oo natural disaster kale, musiibooyin kale iyo daadad iyo waxba iyaguna jiro oo mataqaanaa laftigooda mashquulkooda iyo culayskooda lahaa, laakiin waa rajeynaya tallaabooyin kale oo ku habboona in lasoo saari doono.
Wasiir, laakiin de xanuunkan culeysyo badan buu la imaan karaa, dadkana xil baa idinka saaran. Ma waysan ahayn marka tallaabooyinkaada kuwii hore inaad soo jeedisaan?
Way tahay, tallaabooyin hore oo adag waa soo jeedinay, badankoodii waa hirgaleen saan sheegay, kuwo kalena waa lasoo jeedin doonaa maadaama hadda xaaladdu ay kasii darayso. Laakiin waxaa jira tallaabooyin badan oo lasoo saari lahaa iyo dadkeenu isma waafaqayaan. Dadkii waa dad danyara. Haddii hadda tusaale ahaan isu socodka la joojin lahaa ama waxa weeyaan maalintii oo kale bandow magaalooyinka laga dhigi lahaa, waxyaaba badan oo lasoo saari lahaa, dadkii ma saamaxayso danta iyo duruufaha ay ku nool yihiin. Taa laftigooda waxay keentay mataqana waxyaaba badan oo la fulin lahaa ama go'aamo badan oo lasoo saari lahaa oo looga hortegi lahaa xanuunka inaan dadkeena aysan ku habboonayn oo mataqaana duruuftooda dhaqaale ama nololeed marka la fiiriyo. Laakiin dadka waxa keliya xanuunkan aan dadka usoo jeedayna wuxuu yahay.
Qof walba inuu naftiisa iyo ehelkiisa iyo bulshada uu la nool yahay uu mas-uuliyad iska saaro.
Dhinaca kale, waxaa muuqata dadka cudurka laga helay qaarkood inay dadweynuhu dhinaca social mediaha lagu soo qorayay inay iyagoo magaalada dhex maraya la arkayay. Marka iyaga laftigooda muwaysan ahayn inaad la socotaan inay guryahooda iyo meelaha lagu hayay inaysan ka bixin?
Waxaan weynayaa warka social media rasmi ma ahan. Dadka xanuunka laga helo laba noocun baa loo karantiilaa: dad mas-uuliyiin ah oo laga aamin noqdo inay guryahooda joogaan, iyo dad ama xaaladooda culus tahay ama looga shakiyo inay socsocod samaynayaan xarumaha karantiilka la geeyo. Wax anagu cid aan ognahay oo xanuunka positive oo socod samaysana ma jirto. Tiimam caafimaad oo u xilsaaran la socodkooda oo subax kasta la xiriira oo xaaladooda la socda oo qeybtooda mataqaanaa gargaarka u baahanna, oo sida oxygen iyo wixii lamida gargaarka u baahanna u sameeya, qeybta u baahan follow up iyo la socoshada iyo mataqaan xaaladooda in lala socdaan la socota. Cid aan ognahay xanuunka positive oo magaalo wareegtaana ma jirto. Dadku qaarna waa qaar lagu aaminay inay guryahooda ay ku sugnaadaan oo ay isku karantiilaan oo dad fahmaya ah. Ayagu waa qeyb saan sheegay xaalad in lala tacaalo u baahan oo xarumaha isolationka la geeyey ama karantiilka. Marka ma hayna anagu cid positive suuqyada wareegeysa.
Laakiin
Hadday dhacdana, lacalla haddayba dhacdana, waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya oo dee meelaha ku habboon baa la geenaya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, oo u waramayey wariye Axmed Cawil oo Garowe jooga. Weli waxaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa inoo soo socda warbixino ay ka mid tahay qiimeyn lagu sameeyey khasaarihii ka dhashay fatahaadii Qardho, balse marka hore Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dadaal ugu jirta xakameynta saameynta dhaqaale ee fayraska corona. Canshuur dhaaf muddo 3 bilood ah ayay dowladda u sameysay ganacsiga iyo shaqaalaha. Shirkadaha ganacsigana waxaa laga mamnuucay inay shaqaalo eryad sameeyaan. Haddaba waxaan amuurtaasi ka wareysanay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jabuuti, Cusmaan Ibraahim Roble, waxa uuna u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Waxa weeyaan cudurka COVID-19-ka aan afka qaalaad ku nidhaahno, waxa weeyaan waa xanuun aad iyo aad u saameeyey xagga caafimaadka iyo xagga dowladda Jabuuti. Laino waxa weeyaan waxaa la qaatay qaraaro adag si looga hortago. Qaraarada adagna waxaa kamid ahaa in maadaragtay danta guud ee danta shicibka ay ku jirto, siduu madaxweynuhu yidhiba, in dadku xaafadowga ay ku ekaadaan oo ayaa maaragtay ka dhacay. Markaa sidaa la ajligeed waxa la wixii shaqo ah eena loo baahnayn eenan maaragtay oo dhabar ahayn waa la joojiyey. Markaa shaqaalihii dowladda iyo kuwii kale ee ganacsatada gaarka ahba xaafadaha ay ku sugan yihiin. Sidaa la ajligeed dakhligii iyo dhaqaalihii aad iyo aad ayuu u saameysmay.
Wasiir, shirkadaha dalka Jabuuti iyo guud ahaan shaqaalaha dalka Jabuuti xanuunkani saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay shaqooyinkooda?
Dowladdu markii sidaa loo galay qaraarka adag ee xaafad fadhiga loo galay, dowladdu waxay soo saartay wareegtay soo saartay ay ku leedahay uu madaxweynuhu saxeexay oo la yidhi dadkaasi waxaa la galay iminka wakti khaas ah oo maaragtay saameynta cabuqa aan ku jirno oonan la taabsan karin in waxa halbowlaha u ah ninka shaqaalaha ah ee ah mishaaradiisa. Marka waxay u samaysay dowladdu dhegeleyaal badan ay u fasaxayso inay ku shaqaysiiso qofka xaafadda isagoo jooga ay ku shaqaysiiso, qofka koonjeygii wixii fasaxii xaqa u lahaa ay siiso, qofka maaragtay isagoo shaqada intay uga baahan tahay ay ku shaqeeyo. Marka waxaan odhan karayaa qof shaqa waayey oo bishaaro waayey inta bisha 7dii cishe ee bisha Mars iyo Abriil waayey ma jiro. Sidaas laadigeed taa baan soo saarnay ahayd. Markii dambena waxaan ku noqonay oo waxaa ku jirtay ahayd in dowladdu ay gargaar ay u samaynayso maaragtay shirkadaha iyo leta shaqaalahaba ay mucaawino gaara oo ka baxsan caadiga ay u samayso.
Dowladdu ma jiraan ilaa iyo hadda qorshayaal ay ku caawinayso wakhtigan adag dadka danyarta ah iyo shirkadaha dabcan dhaqaalahooda oo hoos u dhacay ee dalka Jabuuti?
Dowladdu qaraarkii ugu horeysay iyo nadhegladii ay soo saartay ugu horeysay waxay iminka ku xigsiisay bishan 29-keedii. Waxaase la soo saaray xagga shaqada ku saabsan iyo xagga gargaarka ku saabsan shirkadaha iyo shaqaalaha mishaaradooda. Dowladdu waxay soo saartay wax maada Qaraar taariikhi ah oo loo sameynayo in ninka shaqada siday doonta xaaladdu ahaatee la garab joogsaday, ooy dowladdu iyo ninkii ganacsiga ay isku garab galeen si ay ugu mudartay garanti ay ugu sameeyaan bishaarada shaqaalaha. Sidaas la adligeed waa wareegtada iminka maanta soo baxday ee jadiidka ah waxay qayaxaysaa in qof shaqo aan laga eegi karin, qof madartay amba dowladda ha ka shaqeeyo amba shirkadaha gaarka ah ee tirsan ha ka shaqeeye, bishaaradii la siiyo. Bishaaradahaan u eegnay xaaladda maaragtay guud dalku galayo aan u eegnay oo 30% ay dowladdu qaadatay, 30% qofka laga gooyey iyo 40% ganacsatadu ay bixinayso. Sidaas ayaa maaragtay aan mooday inay dan tahay. Waxaa kale oo jirta qaraaro kale oo la socda oo garab socda shirkadaha lagu caawinayo ayna bixin waxalla wixii cashuuraadka, waxalla wixii maaragtay bulshada, kharashkii bulshada ayna bixin muddo 3 bilooda.
Go'aamadan ku aadan shaqaalaha dowladda inaan laga joojin shaqooyinka islamarkaana lagu caawiyo shirkadaha iyo dadka caawinta u baahan, ma kuwa ku egaa ee waqti go'an mise waxa ay ku eg yihiin ilaa iyo inta ay xaaladdu iska beddelayso?
Caawintaasi waxay soconaysaa insha Allah. Horta waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inay Ilaahay maaragtay noo soo gaabiyo waqtigan dhibaatada aan ku jirno, uu naga saaro maantaba, naga saaro, beri naga saaro oo waqtigu soo gaabto. Laakiin waxaan iminka ahaan aan ka sii digaynaa in 3 bilood gudaheeda aan arrintan aan sii eegno.
Kaasi waxauu ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jabuuti, Cusmaan Ibraahim Rooble, oo u waramayay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Haatanna Ingiriiska. Qoysas badan oo Soomaali ah oo ku nool UK ayaa nolosha eheladoodii ku waayay COVID-19, waxaana taasi uga sii daran in dadkii ay jeclaayeen aanay hareer joogin saacadaha ugu dambeeya ee noloshooda. Taasina waxaaba usii dheer in aaska dadka dhintay si ka duwan sidii hore uu u dhaco, ayna xadidan tahay dadka ka qaybgeli kara. Mawlida Xaaji Cabdi ayaa magaalada London ku waraystay qoysas geerida ay usii dheer tahay xaalado adag oo xanuun badan.
Qalbigeena wuxuu noqday sidii qof qol iftiim ah oo ku jiray oo hal mar nalkii lagu dameeyey oo yacni mugdi waad dareemi kartaa.
Gudcurkaasi iyo murugadaasi waxay deris la noqdeen tobanaan qoysas Soomaaliyeed oo ka mid ah bulshada dalkan ee sida ba'an ugu dhuftay cudurka COVID-19, iyadoo malaayiin muslimiin ah oo dalkan ay ku dhaqan oo Soomaalidu ka mid tahay ay ku jiraan bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Waxay u noqonaysaa qoysas badan inay waayeen dadkoodii ay jeclaayeen, wakhtigana aanu ku simin in soonqaadkan ay la dabaaldegaan. Warsame Maxamed Geedi oo loo yaqaana Xidig, xaaskiisi Sayna Mahdi Cabdille waxay ka mid noqotay dadka ku dhow 30,000 ee UK ugu geeriyooday cudurka COVID-19.
Markii la dhigay xaaskayga isbitaalka, yacni muddo 3 toddobaad ay tiilay, toddobaadka ugu horreeyay ama 10-ka cisho ugu horreeyey waa wada xiriiri jirnay, inkastoo aan nala ogolay inaan booqanno, waayo karantiil ayay ku jirtay. Marka social media ayaan kala xiriiri jirnay sida WhatsAppka. Marka waa la socona xaaladeeda caafimaad oo dhakhtarka yacni markay la kulanto iyo wixii processka daawadeeda ay marayso, qaabka loola dhaqmayo daawo ahaan. Laakiin runtii walaal, waxaan arrintii aad yacni murugo iyo walwal xooggan ugu bilaabatay markii xaaskayga la geliyey xaaladda miyirbeelka ah.
Sida Warsame sheegay, qofka marka la geliyo qaybta xaaladda degdeg ah ee cisbitaalka, dadkiisu lama hadli karaan, booqasho warkeeda iska daa. Haddaba sidee Warsame uga warhayay xaaladda xaaskiisa?
Awal ayadaan la xiriiri jirnay ayada, marka maadaama meesha ay ka baxda oo xiriir aysan jirin, waxay noqonaysaa inaan la xiriirno dhakhtarkii. Laakiin qofkii oo ehelkaada ahay oo sida xaaskaada oo kale, caruurta, ilmahaagii oo kale, waalidka oo kale, walaalka oo kale, oo aadan gedgedi karin oo aadan la yacni xaaladda ugu dambaysa uu ku jira aadan ag istaagi karin oo saxtaa maaragtay wixii bini aadan wax ma qaban kartid, laakiin nafta inaad ku qanciso runtii yacni aad aragto xaaladooda qofka meesha uu marayo ayaa maaragtay taas ayaa welwel nagu abuurtay xaaladda oo mar walba kasii daraysay. Marka runtii waxay bilaabeen markii dambe inay 24-ka saac mar riboodna siiyaan.
Boqolaal qof oo dadkooda ku dhinteen cisbitaallada uma helin fursad inay macsalaameeyaan ama ay dul joogaan geeridooda. Haddaba sidee Warsame ku ogaaday geerida xaaskiisa Saynab oo shan carruur ah isku dhaleen?
Maalinta ay dhiman doonto 5-tii subaxnimo ayaa waxay soo wacay dhakhtarka. Wuxuu ii sheegay xaaladeedu inay adag tahay.
Ayuu ii sheegay oo maaragtay oo ka dayriyey. Haddaba marka waxaan yacni taasi marka waxay samaysay nagu abuurtay manaha haddana welwel saa'ida. Marka waxaa dhacday markay saacaddu maraysay 11-kii iyo barkii ilaa 12-kii inta u dhexaysa ee duhurnimo ayaa maaragtay dhakhtarka noo soo wacay. Wuxuu noo sheegay inay xaaskaygii ay geeriyootay. Runtii anagoo maskaxdeenna ku xakamaynayna xukunka Ilaahay mar walba, haddana waxayna noqotay qalbigeena wuxuu noqotay sidii qof qol iftiim ah oo ku jiray oo hal mar nalkii lagu dameeyey oo yacni mugdi waad dareemi kartaa. Ilaah u naxariiso annaga iyo ilmaheena iyo carruurta iyo qaraabada inteeda kalena, samir iimana Allah naga siiyo.
Inkastoo Warsame iyo qoysas badan tiiraanyada geerida ay ugu darsantay dadkii ay jeclaayeen oo aanay garab joogin markii ay geeriyoonayeen, waxaa jira dad kale oo si ka duwan sidaasi ay u dhinteen ehelkoodii, sida qaar badan oo guryaha ay ugu timid tii Alle. Cabdalla Maxamed Cali Kaar, Cabdalla Nairobi, oo degan London, walaashiis oo deganeed Sweden balse booqasho qoys ugu timid ayaa wakhtigu ugu galay halkan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Cabdalla ayaa inoo sharaxaya.
Walaashay Khadiijo Maxamed Cali Kaar, Khadiijo Baarcad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay ahayd geerideeda geeri aada u xanuun badan. Gabadhu waxaa weeye cudur markaas ay qabtay oo aan ku ognahay ma jirin. Waxaa la dhihi karaa sidii Soomaalidu ay dhahdoo kale mowtalfajac, xogaa way iska xanuunsatay. Marka gabadhi waxay ku dhimatay guriga. De waa garan kartaa ilmo qurbo jooga oo weligood yaalahood aanan meyd arkin, oo aniga ruuxayga ugu weyne aanan xataa weligay waxaas la kulminin. Gurigii dhexdiisii gabadhii noogu meyday ay ku dhimatay. Kabacdii dee murugadii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, ambalaastii uyeerkoodii, markii ambalaasta noo timid iyo markii booliiska noo yimaadeen, waxaa nooga sii darnaa meydkii oo guriga noo yaalay ilaa iyo subxii dambe. Waktiguna wakti iska xun ayuu ahaa oon la isku imaan karin. Ruux bini aadan albaabka igama soo istaagin. Waxaa u baahan tahay decision inaad gaartid ama go'aan. Meydkii sida loo qaadaayey, meesha la geynaayey, meelaha lagala xiriiraayey, meeshaad geyn lahayd. Runtii wallaahi waa wax dhib badan oo na soo maray ahayd. Xagga duugitaanka, maadaama aysan ayadu isbitaal ku dhimanin oo ay guri ku dhimatay, gabadhuna ay ahayd gabar ka timid Sweden, meesha ay ku dhimatana ay tahay London, waxay u baahan tahay in ay hesho GP ama meel caafimaadka ay ka qoran tahay. Kii raadinteedii tii way igu qaadatay. Kabacdi alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa noo fududeeyey. Gabadhii duugteedii si fiican baan u duugnay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii Mawliid Xaaji Cabdi. Dhegeystayaal qaarkiin waxaad nagala socotaan barteena bbcsomali.com.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag. Wararka Puntland haddaan dib ugu laabanno, waxaa soo baxday qiimeyn ay dowladda Puntland iyo hay'adaha deegaanadaasi ka howlgala ay ku sameeyeen khasaarihii ka dhashay daadadkii halakeeyey magaalada Qardho. Waxaana qiimeyntaasi lagu ogaaday in ay saameynta soo gaartay dad gaaraya 48,000 oo qof, ayna naftooda ku waayeen sideed qof, halka weli la la'yahay ilaa 10 qof oo kale. Arrimahaasi ayaa waxaanu ka wareysanay Cabdikhafaar Cilmi Xange oo ah wasiirka qorsheynta ee Puntland, wuxuuna u waramay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo uu ugu horeyn weydiiyey faahfaahinta warbixintii ay soo saareen.
Haddii aan kuu soo koobo warbixintii qiimeyntii afartii beri shantii beri oo lasoo dhaafay ay samaysay dowladda Puntland iyo hay'adaha ka howlgala Puntland, UN-ka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamigaaba, waxaa warbixinta ogaatay dadka guud ay ku yeelatay saameynta waxaa tiradoodu gaaraysaa 48,000 oo qof ama 8,000 oo qoys. Waxaa dhintay inta la hubo sideed qof, waxaa lala-yahay 10 qof. Waxaa ganacsiyada ku burburay tiradoodu waa 1,020. Waxaa burburay beero 250 ah. Waxaa burburay ceelal biyoodyo afar ah. Sidoo kale waxaa iyaguna waxyeelo weyn soo gaartay bibekii magaalada biyaha siinayay, 13 bibe ayaa meesha ka baxday. Waxyaabaha xoolaha 7,000 oo xoola ah ayuu roobku sii qaatay tiradooda. Khasaaruhu marka walaal haddaan in si kooban kugu sawiro inahaas ayuu gaarsiisan yahay.
Waa gartay. Marka waxaad u kala qaadeen hanti maguurto ah iyo hantida kale ee lagu qiimeeyo dabcan, sida baqaarada waxa yaalla, dukaamada waxa yaallo. Qaabkeed u kala saarteen qiimayntan?
Qiimeynta, Cabdisaaq, waa su-aal fiican. Waxaan u kala saarnay dhinacyo kala duwan baan ka fiirinay. Waxaan eegnay horta dhinacaas ganacsiyada. Ganacsiga saddex meelood baan ka eegnay. Waxaan ka eegnay dhinaca hantida dhuntay oo commoditieska waxa la yidhaahdo, maciishadii meesha taalay dhuntay, iyadoo loo fiirinayo ganacsiyadii kuwa yaryaraa iyo ganacsiga waaweyn iyo kan meel dhexaadka intaba loo fiirinay. Dhanka waa ka eegnay. Dhanka kale aan ka eegnay waxa weeye ganacsiga laftiisu, dee dukaamo iyo dhismayaal, dhismayaashii wixii gaaray waa ka eegnay. Waxaan kaloo eegnay tirada, marka saasaan ku fariisinay. Dhanka kaleeto hantida maguurtada kuma aan sheegin markii hore, 750 guri ayaa wax soo gaareen oo burbur soo gaaray. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Waxyaabaha kale oo dhacay waxaa ka mid ah oo iyadana aan kuu sheegin wadooyinka, shan wado oo magaalada ah ayaa iyaguna xirmay oo waxyeelo soo gaartay. Waxyaabaha dhacay kale waxaa ka mid ah dee dhiiqadii biyihii waxay ka tageen maaragtay meelo badan oo xirmay iyo isku socodkii magaalada qaybo ka mid ah ayay xirmay. Marka khasaaro dhinac kasta markii laga eego runtii lixaad leh ayuu ahaa.
Waa gartay. Marka ma egteen, marka laga soo tago hantidii aad qiimayseen, dadkii hantidan lahaa ma la xiriirteen oo ma la og yahay dadka khasaarahan uu soo gaaray?
Waa la wadaa. Dadku waxay u kala qaybsamaan dad hanti ay ka burburtay iyo dad barakacay. 8,000 oo qof oo affectedka ah waxaa barakacay 3,540 qoys oo kamid ah ayaa barakacay. Dadkii barakacay waxaa lala gaaray raashin, hadba intii tabari noqoto baa loo qaybiyaa. Guddi mucaawimada qaybiya oo iyagana diiwaan geliya ayaa jira si joogto ah. Aad iyo aad baa dadaal badan halkaa looga galay. Waxaa kale oo la wadaa diiwaangelin lagu wadaa oo la rabaa si saxa in loo soo saaro dadkii hantidoodu burburtay, ganacsiga khaasatan wixii ka burburay in la ogaado. Guddi ku filan oo guddigaas ayaa arrintaa ka shaqaynaya. Waxaa kale oo jira wadooyinkii waa la banaynaya oo dowladdu banayn bay saddexdii beri oo lasoo dhaafay ku wadaa. Waxaa jiri doono noo sii daba joogi doono marka qaybtan hore, wejigan hore oo ka jawaabistu ay dhammaato, in xal waara loo helo daadadkan soo noqnoqday iyo fatahaadahan. Magaaladu Catoosh waxay dhex taallaa tog. Haddii marka sidaan lagu daayiyo, waxaa imaan karta roob kale markuu soo noqdo inay meesha iyadoo dhanba ka baxdo. Sidaas weeye qorsho, walaal.
Waa gartay. Dadkan ma loo xoolo celinayaa marka, wasiir, dadkan dhibka uu soo gaaray, haddiiba la karo ka dowlad ahaan ama cid kaleba in wax la taro ma laga yaabaa?
Aad iyo aad saasaan qorsheynaynaa, laakiin de waxay ku xiran tahay wixii la helo. Catoosh, waad garan kartaa, hay-adihii caalamiga waa la hadalnay, UN-ka waa la hadalnay, report ayaan u dirnay, kulligood khadkan maaragtay ku wada hadlaynay. Intii badnayd waxay ballan qaadeen inay dadaal gelayaan. Musiibada yacni baaxadeedu intaa la eg tahay meelo dhifay ka dhacday, tii Beledweyn oo kale bay, waad garan kartaa. Dadka waxa kale o dhan wax laga soo kaban kara weeye, laakiin ganacsiga hadduu burburo waa arrin ay adag tahay in laga soo kabto. Magaaladu awal hore waxay haysay dad 10,000 ku dhow oo barakacayaal ah oo dagaaladii koonfurta Soomaaliya ka dhacay iyo abaarihii Puntland ka dhacay labaduba ay keeneen. Marka inay dad intaa la eg oo 8,000 oo qoys haddeer ay barakac kale kusii biiraan oo dadkii wax soo saarayay ah, waad garan kartaa dhibka dhaqaalaha iyo nolosha iyo livelihoodka dadka ay ku tahay. Ka dowlad ahaan way naga go-an tahay dadaal kasta oo suurtagal ah oo dadka waxoodii looma celin kara ee wax yacni businesskoodii iyo ganacsigoodii dib ay ugu soo bilowdaan loogu samayn karo in loo sameeyo, iyo sida aan kuu sheegay in xal waara loo helo xaaladda fatahaadda. Marka waa la kaashanaynaa cid kasta oo saaxiib nala ah, waana ku dadaalaynaa inaan wax u celino, insha Allah.
Cabdiqafaar Cilmi Xange, wasiirka qorsheynta ee Puntland, oo u waramayay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ahaa. Haddii aynu ciyaarihii eegno, kooxda Tottenham ayaa hogaamineysa tartan loogu jiro lasoo wareegitaanka ciyaartooyga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ee horyaalka dalka Spain, Ivan Rakitic. Wargeyska Mundo Deportivo ee kasoo baxa Spain ayaa shaaciyey in kooxda horyaalka Ingiriiska ka tirsan ay dadaal weyn ugu jirto sidii ay heshiis oo la saxiixan lahayd ciyaartooygan 32 jirka ah. Idaacaddiina waa naga intaas. Bushro Nuur Maxamed ayaa idinla socodsiinaysay. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.